Ninkan waxaan arkay nin oo tawel iska xiranoo.
Tabal.
Tawel maxaa la baash?
Towel, shukumaan.
Towel, Shukumaan iska xiranoo. Sariirtani lacagtan aan ka shubay, labadoo isla jiifaan.
Qolkii adig kareysay.
Kaanaan karey.
Sariirtii adig kareysay.
Sariirtan aan kariyey.
Qoftii hadda dhow casho ka keento, maanta dhan wareejinaysay, aa u tagtay ayadoo qof kale qolkii kula jiro.
Qof kale
Adigana waxaa ka arkaysaa banaanka daaqadii daahi aad ka furnaa oo light shidnaa aa arkaysid. Weli gurigii ma galin adi?
Weli guriga ma gelin. Waayo Gurigii haddeen gala ninka maanta nin oo nin gacan u qaadi kara maa waa anigana saddex masafar la isku dari waayo.
Life aa ujeedaa. Uu ka xoog weyn yahay.
Way ka xoog weyn yahay. Ilaa ana gabdhihii aa ii wacda oo imaada, qoraan lay saara oo tinta laiga xiira.
Waa ninkii Ridwaan ahaa. Maanta waxaa waaye banaan ma fadhiya, idinna ma wado barnaamijkii Tijaabi Jaceylka inuu daacad ku yahay. Barnaamij kalaa idin wadaa. Barnaamijkan waxaa waaye barnaamij aan idinla wadaagi doono mar kasta waaye, oo aan dadka sheekooyinka aad u yaabku badan hayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka maanta waxaa la fadhiyaa Nuur iyo wuxuu ila wadaagi rabana weli ma aqaani, laakiin asaa soo dhaweynaya. Nuur, waa ku soo dhaweynaya, brother.
Horta Ridwaan, waad mahadsan tahay. Qiso aad iyo aad ii xanuunjisay oo aad iyo aad ii xanuunjisay oo hataa aan la xanuunsaday aan jeclay maanta inaan ka sheekeeyo.
Tafadlan oo kugu soo dhaweynaya.
Fadlan. Koleyba qof walbana lama qaybsanin. Laakiin maanta maadaama wax ay igu soo noqdeen, danta waxay u kaliftay inaan aniga aan bulshada aan la qaybsado.
Okay, dhib ma leh. Waa diyaar u nahay, anigii bulshada buu ku daawanayn.
Qisadaas oo ah gabar horta aan anigayda muddo 3 sano bar aan wala socnaa jirta. Gabadhan horta inaan magaceeda meeshan aan ka sheega horta ma doonayo.
Sax sax
Mana jecli. Gabarta ayada ahayd intaan wala soconnay, horta sheyga la dhahaa beenta horta ma wanaagsanaan. Horta dadka waxay dhahaan naag suji runbaa been baa lagu soo xargeliyaa, runtaa lagu dhaqaa.
xargeliyaa,
Anina ma jecli horta qof dumar ah inaan horta aniga aan been aan u sheega, horta ma jecli. Saay gabadh aniga walaashay inaan been loogu sheega aan u rabin, aanan tududo inaan been loogu sheega aan rabin. Waayo haddii qofkan waa madadaalin kartaa, haddii adiga aad haddii saaxiibtinimo waxyaala been been haddii adiga aad la rabtid, waad madadaalin kartaa oo been waad u sheegi kartaa, been waad u sheegi kartaa. Laakiin qofkan haddii aad mustaqbal adiga aad ka rabtid oo daacad aad tahay, mustaqbal aad ka rabtid, horta been uma sheegi kartid. Taasoo ay gabadhan
Shaah ma dabinaysaa?
Diyaaranahay.
Okay, time.
Okay, anahay.
Okay.
Marka gabadha ayada ahayd horta maalimihii hore, bilooyinka hore aan wala soconay, horta uma sheegin horta shaqadeyda ayada waxbay ima weydiinin. Ayadoo shaqadeyda waxbay weydiinaya sanad horta aan dhamaysanay.
Aa wada sheekeysanayseen.
Aan wala sheekaysanayna. Gabadhii xataa dadkan markaa bulshada ayna arkaan ama aad hal dabaq aan wala degnayn, markay dadka ayna arkaan, dadka waxaa lihi jiray waa dad isqaba, ama dad qaar waxay dhahaan waa dad walaalo isla dhashay moogii. Horta xiriirkeena hata xiriir bannaan ku baxsanaayo oo maxaa la jira isku dhacay dadaa jirta laisku dhacayo, la heshiisinayo, waxaas xataa ma jirin. Waa dad waqti walba isku faraxsanayaan oon dhib dheef isla qaybsananayan. Gabadhi waxay socoto horta sanadaa saasaan ku dhamaysanay, sanad saasaan ku dhamaysanay. Kabacdii adduunkan waxaa la wax ku siin waa weynaysaa, laakiin wax kuu sheeg ma weynaysid.
ma Okay.
Gabadhii marka inaan aniga aan la socdo oo wiil xariir ay leedahay ay la socoto, oo wiilkan waqti walba intaa shaqaan ku jira, inta kalena ayadan baa waqti aan la qaataa oon wala soconnaa. Soo adiga bannaanka laga soo maqlay gabadha ayada ahayd dhalinyar oo kuwii magacooda inaan sheega aan rabin oo magaaladan caan ku ah oo gabadhaas qaraabiyiinaa jirta. Soo dhalinyartii loo sheegay, dhalinyartii way soo raadsadeen.
Maxaa loo sheegay dhalinyarta?
Waxaa leedahay wiil oo garre ah, qabiilkaygana kolleyba hadda intan baan ka sheegayaa, badanaa ciddi ugu ma laha. Gabar meeshaan sixir isaga haysta, sixiru ku haystaa. Soo wiilish habeen habeen ka mid ah anoo gurigeyga joogaa la yimaadee oo hataa inaa liidila la gaaray.
In lagu qaraaca.
In lii qaraaca. Qaraacis aabaa liigu imaaday. Amar Ilaahay gabadhii ayaa soo baxday, waxay dhahday: "Walaalayaal, wiilkan wuxuu sixir ugu haystana ma laha, anaa jecel, habeenaan jecla, maalin aan jeclahay. Irsaaqadan sida Ilaahay baa bixiya. Soo ma doonayo inay wiilkan aad wax gacan qaad eh ama waxa kale adinka ku subisiin, anigaa diyaar u ahayn." Soo marka kadib adiga maalin adi sanadka sidii markaan ku dhamaysanay, Sanadka kale oo bilowday, I hope waagaas waxay ahayd 2018 ay ahayd, 2019 markaan gulagadnay. Gabadhii adiga gabdhihii ay la degnaayeen ilaa wiilashii ayaa marka meesha anaan ka shaqeeya, inaan maqaayad aan ka shaqeeya, wixii dhammaalay wala ogaadeen.
Okay, so adi shaqada ka shaqeyso waxa waaye?
Waa maqaayad aan ka shaqeynayo.
Okay, markaas.
Haa. Wiilashii habeenkii marka aniga ii imaaday oo gabdh dhinaceeda ka socday oo isu weeraray, aan maalin maalinta marka maqaayadii ayagoo customer ay iska ahayeen iska imaadeen. So marka meesha lagu arkinta ahayd maqaayadii aan ku wada.
Maqaaxida ka shaqeynaysa.
Haa. Marka wiilashii marka meesha aan isku aragnay, gabadhii marka dan loo tagay, gabadhii waxaa laga dhaadhicay.
Gabadha may ogeed marka?
Gabadha adiga barnaamijka way la socotay inaan maqaayadaan ka shaqeeyay. Way la sii socotay. Laakiin ayadiina haddee qof jecel ay ahayd, laba qof oo jeclaan ahayn, ayadana waxaas dee maba sii raacinoo maba isii weydiinin, wax mala jecelkeena ka weynay. Wiilasha marka habeen macallin gabdhihi loo soo imaaday, waxaa la hadeen gabar yar yihiin, nin maqaayad ka shaqeynaya oo waiter xun eh ood maanta adiga aad daba socdid, muxuu kuu awoodaa, muxuuna ku siini karaa? Gabadhii adiga ereyga asaga uu ku soo noqday, uu ku soo lalaabtay, uu ku soo laabtay, uu ku soo lalaabtay. Heer mar kadib ay gabadhii ay isbedeshay. Gabadheedeedaad heer waxay gaarsay ay block ay saartay. Waan iska dulqaatay, naf naf jeclaan nahay, waan iska dulqaatay, waan iska sabray, waa la socday. 2 bilood camal haddana kala maqleen, lambarkii block uu saarnay, ayadana meela jir aan ogeen, laakiin waa uu lii sheegay inaan ayada ay habarteed ay la joogto oo meesha degan yihiin, everything waan la socdaa. Waana lii sheegay. So amar Ilaahay adiga waxaan sameeyey habeen adiga taa bisha ay maraysa taariikh 2 mise taariikh 3 meelahaas ay horta ay block in ay ka qaaday, hataa nambar kale igu soo wacday. Markaasay dhahdee, "Nurow, horta adduunka nafsi baa jira. Shalay intaad aan kula joogay, gabadhaas gurigeeda kiradeeda anaa dhiibay, cunadeeda anaa i kor saarneed. Wallaahi haddii maanta ay u baahata, maxaa la jiray, Panadol 10 shil hadday u baahata, faamilkooda muucan jirin. Aniga hataa meelaan ka soo qadaan ka soo qaada, markaa jeebka deen ku hayna, anaga meelaan ka soo qadaan ka soo qadaan siini jiray."
Adoo shaqo saas u weyn haynin.
Anoo shaqa saas weyn hayn. Ayadoo sida sii tahay ayaa habeen gabadhi marka way iga xanuunsatay. Waqtigaasna waxay ahayd 2019kii, xilliga curfewgu uu bilaaban doono oo hal saac la xaroon doono.
Markii coronavirus jiray.
Marka coronavirus uu jiray.
Marka yacni waa adaa wadatid qofti, yani waa isku yar dhacdeen.
Waa isku yara dhacne.
Bilooyinay kaa maqneed.
Haa.
Way kula soo hadashay.
Way la soo hadashay marka
Markay kula soo hadashay marka nafsi waxbaa
Nafsi wax bay ila hadashay. Inay xanuunsatay ii sheegtay.
Aha, inay xanuunsatay.
Inay xanuunsatay. Oo aniga ayada labada bilood ay iga maqneedba ayba xanuun ay tabcaan lahayd. Oo raggii anin shalay igu diray oo lailahay ninkan sixir buu kugu haystaa ama anaydina kala geynayna, oo hadda kii ay wactaba uu telefon uu ku qabanayn. Markaasaan dhahay waa wacay, anigana still codkeeda inaan maqla horta waan raadinaya inaan codkeeda aan maqla ama inaan mar isoo wici doonto waan rajeynaya. Soo gabadh waxay dhahday xilliga ay isoo wacday waxay ahayd xilli 6 saac bar habeenimo ay ahayd. Waxay dhahday, "Walaalo, waan xanuunsanahay, daawo oo kilidaan laga qabtay, daawo kili ayaan u baahanahay. Ilaa waa ilaa meesha aad agashidba, walaalo Macaanow, iga raadi."
Iga raadi. Aha, habeen 6 habeen maa soo wuxuu waa xanuunsanahay, daawadaas u baahanahay.
Habeen
Qof kaloo wacdana male, adaa soo wacday.
Anina Anaa isoo wacday.
Aha. Marka waxay rabku weydiinaa adaa, okay. Markaas marka way kugu soo laabatay, waxbay kuu sheegtay, laakiin jacaylkii ma soo laabtay marka mise?
Jacaylkii ma soo laaban.
Just wanaag, okay.
Jacaylku lama soo laaban. Laakiin saa iiga tagtay xanuunka ayada qabsaday iyo dadka shalay anaa idin isku diray oo nin maqaayad ka shaqeynaya muxuu ku awoodaa, beri hadduu guursado muxuu ku qaban karaa lahaayeen. Inay intay xanuunsanta aa lagu fiirinayo qof Panadol hata u gada ay weysay. Ay sogaatay. Soo amar ilaahad way soo wacday. Isoo wacitaan isoo wactay, aniga kuley still kama maarmin. Waxaan dhahay waa diyaar, daawada kelidaa liiga dhahda manaamina way sheegtay hayaan dhahay, meel ani aan galaba waan kaaga soo raadanaa. Xilligaasna xilli curfew ay ahayd.
Yani curfew bando waa jiro.
Bando baa jira.
Habeenkii lama socon karo.
Habeenkii lama socon karo.
Corona jiro.
Corona jira. Meel aan Anigana qoftii hal mar bas, maadaama 2 bilood ay iga maqan, waxay la noqotay anoo 5 sano camal iga maqan ay la noqotay.
6 habeen meel maraya.
Aragtid waxay tahay Ilaahay hal mar bas maad aragtid.
Ma aragtid.
Marka ninkan marka u geynaysa aragaaba kaa tahay.
Aragaa iga tahay gabadhan. Wejigeeda bis arag. Gabadhii waxay dhahday dadka habeenkaas ma joogi guri habaryarteed, guri habaryarteed hataa waan ka soo tagay dhahday, gabar guri saaxiibteed aan la joogay dhahday. Guri habaryarteed markaan waxaa lagu tilmaamay inay Habaryarteeda la joogi jirtaan, habeenkaasna ay ka soo tagtay oo gabar section 3 joogtay, qaraabo ay yihiin, inay joogto ay sheegtay.
Habaryarteedii hore la joogi jirtay.
Aniga ninekan degnay. Amar le adiga waan baxay, intaan ka lugay hal farmasho dadka markaan wareysto waxaa le hal farmasho bis ah ayaa furnaa lileh.
Saacadda la joogo.
Saacadda la joogo. Farmashahaasna wuxuu ku yaalaa Pangani Shopping Center.
Pangani.
Pangani Shopping Center.
Adigna Isliya joogtaa?
Anigna 9 Street aan joogaa.
Oo Isliya. Pangani waa xaafad dheer.
Pangani waa xaafad dheer, gaari soconaa ma laha, waa kulleyba qof walba waagaas waa la socday, mooto saacadaas ku qaadaysa ma laha. Nafsadaydan kalifay anigoo og inay haddii kolleyba ay tuugu jiraan oo meeshaasna meel gaari loo raacmay, dad Soomaali badanaa loo lugeyn jirin ay ahayd oo ay jirin.
Gaari naftiisa la helaynin haddii bandoo jiro.
Gaari liftaa la heleynin, Gaari lacagaa la helaynin. Maqlaysaa? Mootaa jirin. 6 saac markay soo baxday, 7 saac anina markaas ayada Ilaahay bay ugu og, shilin 10 shilin ugu jeebka kuma hayn.
Habeenkaas?
Habeenkaas jeebka kuma hayn.
Oo Ilahay kula ogyahay.
Ilaahay ugu ogahay. Daawadan ayada wiil takhtara ila jooga, mar Ilaahay oo isagan adina takhtarnimo soo akhristay, daawada markay ii sheegtay gabadha ugu yaraan ada waxaa la gadaa 650 ama 700 la gadaa. Anina shilin jeeb kuma hayn. Heer waxaan gaaray ID-gayga laba telefoon aan watay, telefoon qaar aan madow aan u dhigay dukaan deposit ani aan dhiga oo ID-gayga aan dhiga. ID haddaan dhigan, haddii xagga liigu qabtana, dowladda haddii ay qabatana, Waa lii xiraa.
Waa lagu xiraa. Habeen waay.
Habeen waay.
ID-gaaga iyo telefoonka maxaa u dhigaysa?
Telefonkaygaan dhigay, waa deposit aan u dhigay.
Lacag yacni.
Ninaan lacag ka qaatay.
Igu sug camal, lacag.
Igu sug, haa. Ilaa beri waqti sii. Waayo qofku cid markaas anaa wacan karaa oo lacag 7 saac habeen lacag kuu soo diraysana ma jirin. So telefoonkaygaan meel dhigay, ID-gayga anigoo og dee Nairobi ID laan la socon karin, anoo sharciga wada, sharcigii meel aan dhigay. Waxaan u sameyn horta waa ay darteed ahayd. Waan baxay, Pangani aan aaday. Amar Ilaahay waxaan helay marka mooto. Marka xagga ka soo laabtay, daawadii aan soo helay, ninkii lacag ku shilin aan ka qaaday, daawadaan soo helay. Mooto meesha taagan ay hortan aan soo raacay. Mootadii ilaa section 3 mission meeqa igu geynaan dhahay. Wuxuu dhahay waxaan kuu geynaa lacag 350 ah ayaan kuu geynaa u dhahay. Mootadii soo raacaan soo raacay, 3 daqiiqa ma soconin. Pangani kolleyba qof garanayna ma laha. Qof garanaya garanaya.
Dadka Nairobi deganaa garanayaan, dadka kalena daawanaya ma
Dadka Nairobi garan horta way garanayeen. Dadka garanayna ma garanayaan. Laba tala markaan qaaday, meel waxaa jirta jiirada ee dhinaca China House, marka dhinaca soo xusay, meel oo burburaa jirta. Gaari hoosteeda baa liiga soo baxay.
Yaa kaaga soo baxay?
Dad ma garanayo, dad tugun baa iga soo baxeen.
Mooti ma saaran tahay mase waa
Mootada waan saaranaya. Mootadii alleen waan saaranay, laakiin marka meesha ay soo maraysa mootada side speed ay u socoto camal speed uma socon karta.
Ilaa meel degaan deg waay.
Meel degaan deg waaye. Meesha gaariga hoostooda liiga soo baxay. Hoosta liiga soo baxay, amar Ilaahay ma garanayo qofkaas ma inuu qoorta igu dhufto muu rabay, ma inuu meel kale igu dhufto muu igu rabay, ma garan kari. Adiga nabarkan kuleyba ma dhinacan inuu yahan jeclahay. Nabar meesha ugu yaala saan filaya, laba nabar waa ku yaalaan saan filaya.
Gacanta ka qaad.
Labadaas nabar.
Okay.
Kuleyba labadaas nar qofku wuxuu ugu dhuftay marka guruun, marka guruun liigu dhuftay, aniga waan ahay, waan dhacay horta.
Waa la dareemi Mootada ka dhacday.
Mootadaan ka dhacay, mootadaan ka dhacay iyo ninka mootoole horta waa isday isaga.
Wuu carar.
Wuu cararay.
Mootiisu qaatay.
Mootiisu qaatay, wuu cararay. Ani markaan dhacay- Ani waan dhacay.
Adigna waa dhacday.
Meesha weli biyo biyo ahayd, biyaan ku dhex dhacay. Dadka caadi horta qaraacis dal lahaa ilaa dhabarkayga hadda wali waa igu yaalaan oo jug waa igu taallaa. Marka ayadoo sida sii tahay oo lii qaraacay, mobile inaan wax wata umalaynayn, aniga mobilena ma wadanin. Waa lii qaraacay, waa lii qaraacay, jugaa lii gaarsiiyey. Amar Ilaahay ayagoo saas ii qaraacay oo ani dhiiggan ii qolqolay, dhiig dhammaan ku qabaystay oo daawaduna daawo yara iska ahayd, adiga jeebkaan isaga watay. Waa la ii baaray, daawo unbaa jeebka ku jirto. Amar Ilaahay gaari oo Bangaan, dhinac Bangaan u socoto oo booliis ah ay arkaan, waa lii kala cararay. Marka kuwii ciidanku baa soo qaadeen, ciidanku baa soo qaaday oo Bangani meel farmashiyan baa haddana liigu soo farmashiyan aan daawada ka gaday unbaa haddana liigu daaweeyey, liigu soo celiyey. Ciidan gaari ugu soo celiyeen kuwii maxaa la jiray, ayagun baa lacag ii bixinay, lacag bixin kara ma garan meeshii.
Kuwii Booliiska.
Haa, meeshii marka laba meel waa saan filayay, waa liiga tulay.
Intay degantahay dheen. Marka waxaan deganaan dhahna Islii. Isliidii ayaa sidii
Aa ku imaaday.
Ilaa gurigeyga. Sidaas sidaa lagu keenay. Marka adiga gabadhii waxay socotaba, daawadin weli waan hayaa, ma fiirin xanuunkayga.
Adaab jug.
Ani jugtaan isoo gaartaan ma fiirin. Weli waxaan ka fikirayaa teeda sidee adiga daawadan aad ugu geyn, sidee daawadan gacantada ugu siibi doontaa, waayo xanuunkaan ii ahay markaas ma fiirinayn.
Ma xusinid inkastoo aad dilan tahay.
Inkastoo aan dilanahay, ma xusin xanuunkaas. Meesha maadi kuwii markay ciidanka ay keenaan ee lii keenay xaafadda, lii keenay, layska baxay. Mar dambe waxaan dhahay marka horta mooto dambe ta bilaasha lagu qaado haddaan lahaa ma fuulayo, maqlaysaan?
Sax.
Section 3 Misho Albushra ay degan tahay, qof garanaa kulli buu garanaa, qof Nairobi joogo garanaa Albushra.
Ileen kuwii askartana waxay ku keeneen un Islii.
Xaafadayda lii keenay.
Okay, Islii section 3 na ayadan waxaa waa meesha aad ka imaado way kasii dheer tahay.
Haa.
Mootana mar doonaa fuushid.
Mootona mar dambe inaan fuulo Ma rajeynayo.
Ma rabtid.
Aniga muhiimadeedu waxaa waaye inaan gabdhan horta daawadaas aan qaada oo gabadhan aan ku simo.
Aa u geysid.
Muhiimadeedu intaas ahayd. Marka waan soo baxay, marka ay geeyeen anoo dhaawac ugu yaal oo geelish aan isla degnin, maxaa ku gaaray, maxaa ku daliileeya, dhima lahaa madada ay soo dagaasheen maya. Anoo le dhibkayga waxay dhimaan cidna u sheegan, daawadaan qaaday ilaa section 3 Misho Bushra waan lugay.
Lug.
Lug.
Meeqa saa la maraya marka?
Hada around 8 saac bar, 9 saac waa la gaaray.
Ilaa markii hore 7 saac ahayd, way sii socotaa.
Waa sii socotaa.
Saacadda.
Inta istaalkana liigu sii celiyey oo lii daaweeyey, daawada ila xaafadaan imaaday oo haddana iskarta dansi haddana kuwan haddana ay kusii qaban aan leeyahay. Sharci marka ayada gacanta kuma haya sharciga, already deposit aan dhigay, meel baan dhigay. Adiga alxamdu gabadhi waa daawadii. Ani muhiimadeyda waxay ku jirta ilaah oo tooriyata markaas ay ugu jirto, muhiimadeydu waxay ku jirtay in aniga gabadhaas daawada aan ku siino. Fikraddii taas ahayd. Kadib waan baxay, waan lugay ilaa section 3 Misho, daawadii gabadha horta saan ugu samaba waan ugu samay. Haydana I don't know waxay ka ahayd, xaasidnimo ay ka ahayd, waxa may ka ahayd, nin waardiye ayay nambarkii soo siisay warida taagnay.
Ya.
Nin waardiye ah.
Markaa guriga tagtay?
Guriga markaan tagay.
Ma fuulin, hoos Waa imaadaa tiri.
Ma fuulin, hoosaan taagan. Waan imaadeen. Markaan dhahay waxay dhahdeen nin waardiye ah ay telefoonkii lambarkii la soo siiyey.
Ayaa soo siinaysa?
Ayadaa soo siinaysa.
Maxay leedahay?
Ninkaas daawada uu wada iga soo qaad, wuxuu wada iga soo qaad. Ninkii soo wacay.
Oo.
Oo ni wewe nimetumwa.
Waa lasoo diray.
Waa lasoo diray. Haye, maxaa u baahan tahay?
Yaa kusoo diray?
Wiilkaas wuxuu ahaa iga soo qaada la dhahay. Yaa ku dhahay nambarkan ma garan, gabadha markeeda tusaa. Koley nambarkii waan fiiriyey, waan wacay, madaa soo dirsa, anaa soo dirsa, soo dhiibaa la dhahay. Waan qaaday, waan u dhiibay, anigoo weli dareenkayga markaas caadi ahayn.
Ma ku farxin.
Oo ku faraxsaneen aan u dhiibay.
Waa ka naxday yani?
Waan ka naxay.
Ma soo fuuli kara miya, ma dhihin?
Xasuufna la waardiya igu soo dhiib.
Ayadaa
Waardiya bay taagan baani meesha, maba gudbi karin. Daawadii waan u dhiibay, waan dhahay bro, daawada sidii horta waardiyaha ugu dhiibay. Waxay wareegatay, waxay wareegatay adiga.
Ma soo laabatay marka?
Waan iska soo laabtay, option kale ma hayo.
Waa soo lugeynay mise haddana waxba heshay?
Wax baan helay malaha, lugaan kusoo laabtay aan waan sii lugay, waan soo lugay. Anoo weli dhaawacii qaba, anoo weli dhiig waa laysii dhaqa, laakiin bandhajyadii wax walba sii saaran yihiin, xanuunkayga haddana aan la soo laabtay. Bas adiga muddo marka bacdi telefoonka jes jes, mar waa laigi qabanaa, mar lagama qabanayo, mar waa laga qabanaa, mar lagama qabanayo. Ayadoo sidaasii tahay ay gabdhihii ay isla degnaayeenna ay isku dhaceen. Ayadii gabdhihi isla deganaan waa isku dhaceen. Intan habareer waa isku soo dhaceen oo kuma laaban karta. Intan meesha waa Nairobi, hadda guriga kiri ay bixineen, waagi hore guriga kiri anaa dhiibi jiray, shoppingkeeda wax walba everything anaa hay.
Laakiin sabarirta haddii loo shakara kama dhiibi karin.
Haa, may habareerta waaba soo dhaceen, waa kasoo tagtay mogtahay. Gabdhihii ay aaday. Gabdhihiina haddii Nairobi haddii qof walba inuu kiri iska dhiibo maahan. Ayadina markaas ayada waxba gacan kuma haynin. Qofka kirada ka dhiibi jiray, wax walba shoppingkeeda wax walba hayn jiraan waa hay. So gabdhihiina say ii sheegto isku soo dhaceen. Maalin anoo shaqo ka baxay habeen 2 saac ay soo wacday, meeshan aan joogo maqaayadda inaan ku arkaan rabay dhahday. Bilowna ka soo wareegtay.
Yani habeenkii sheekada dhacday.
Habeenkii sheekada dhacday.
Marka habeenkaas intay kusoo wicin ka hor ilaa habeenkii sheekada dhacday Dhexdooda ma isla hadli jirteen?
Dhexdan Hadal Oo si fiican ma jirin.
See wax u dhaceen? Aha, yani mar waa isla hadli jirteen.
Mar mashquulaan lahay iyo ma fiicantii mashquul adigii hadalla fiican, sidii hore ma jirin.
Sidii hore ahayn.
Jees jees baa jiray. Mar telefoon dhacay lagaa qabanin, mar soo dhacay iyadoo call waiting ku jirta aad arkaysid, lagugu soo celin. Mar haddii ay ka qabatan ay ku leedahay mashquul baan ahay, anaa kugu soo celin doono. Soo iyadoo saas tahay ayaa horta bil iyo waxay gaartay. Marka habeen habeen ka mid ah, anagoo 3 saac shaqo soo baxan, 2 saac bar shaqo soo baxay, ay soo wacday. Waxay dhahday, "Nuurow, inaan ku arkaan rabaa." Anigana markay dhahday, weli wixii ay igu samaysay ama jeesjeeskii ama telefoonka Wixii dhaqi waxaasan weli waxba ma arka, weli aydan baa i cad ama jecelkiya weli i cad.
Dhaqankii xumaa. Adi waxaa leedahay qoftan haddii xataa hadda sidii hore ahayn, tii hore xasuustaa, waxaa leedahay tii hore kusoo noqon doontaa.
Haa.
Sidii hore ku noqon doontaa.
Marka ayadoo si sii tahay weli isma sii raacin. Hayo waayaan dhe, marka kama diidin kulanka, kama diidin. Waan israacnay. Aniga markaas dhalinyaraan la degnay, dhibka ii sheegtay. Marka waxay dhahday, habarin waan isku dhacnay, saanay wax u jiraan, gabdhii meesha waan soo dhacnay, caawa baagayga banaanka la soo dhigay, meel anaan ka bilaaban Ma garanayo.
Ma jirto.
Saas ba ahaa. Ani waxaan dhahay obvious, dhalinyar qaar waa laga yaabaa in dad qaar ay fursado noocaas ay ka faa'iidaystaan oo maanta gabar meel ay saaxata haddii ways in maanta isdhahdid maanta bal loojimo geyso mase loojimo ka bixi oo la saaxa, dad isdhahayo by chance opportunity noocaas ka faa'iidaysanayana waa jiraan.
Sax, weliba qof adig jeclada waxyar ku yar jeejeesay waxa waaye chance aad u weyn waay.
Marka haa, laakiin waxaas ridiyo kuma jirin. Marka iyada markaas duruuf ay imaaday, gabadhii way igu koreysay, habaryara saas ay igu noqotay, waa ka soo baxay. Gabdhiina caaw boorsada banaanka la dhigay, meelaan ka bilaaba ma garanayay. Ee wax marka ii keentay aniga weli jecelkayga ay sii muuqdo, saa ani ay ugu soo noqon lahayd umaan horta aniga aan ku jiray. Ma ogii kaali gabadhan caaw la saaxee ama waxyaalaha dhalinyaro badan hadda ka dhacsan ku suubi ama ka faa'iidayso chance waaye, waxaas midiga kuma jira. Masaas ba ahaa. Waan kixay, lodge ayaan geeyey.
Lodge waa hotel.
Waa hotel.
Meel la seexanayo.
Meel la seexanayo. Waxaan dhahay boorsadaa soo qaada. Boorsaday soo qaadatay.
Isla habeenkii?
Isla habeenkii.
Oo habeenkii soo wacaysa waxay leedahay banaana taaganahay miya?
Banaanaan taaganahayba. Lodge ayaa lacag 5 days horta waxaan dhahay joog lodgingan ilaa Hotelaan geey, iska joogaan dhahay.
Hotel aa geysay? 5 maalmood.
5 maalmood oo lacagtoodaan ka shubay.
Adag shibaysa?
Anaa ka shubay.
Aha, meeqo ah marka?
Per night waxaa lagu saaxanaya lodgekaas waa 1000 shilin waaye. Biyihiisa Haa, musqushiis wax walba waa gudaha.
$10 waay.
Bal waxaan dhahay anina guriga maanta ma haysto, guri kuma geen kari, dhalinyaraan la deganaa, dee kaliya deganaa hataa gurigayga bal iska saax waxaan ku dhihi lahaa ana dhalinyar hadeer baan la saxday. So waxaan dhahay waxaa samaysaa bal inta adiga meesha sii degan tahay aana lagaa dareemin. Qoftii haddee familkin way ka dhex baxday, meelay aadan waa waysay, jukuraan noqoto aa lagu dhihin, aa lagaa dareemin. Meeshaan aan ka shaqeeyay maad qado quraac casho ka cunaa deerta anaha laygu qoro. Maqlaysaa? Casho obvious anaa hore ugu soo qaday shantaas maalin. Quraac iyo qadana maqaayada imaadaysay, waiter baa serve gareyna. Marka la serve gareeyay, rasiidka lii keena, Nuura lagu qoraa, waxaa liisii dhigi jiray meesha Cashierka liisii dhigi jiray shantaas maalin.
Cashier.
Lodgekan waan ka shubay, cunadeeda korkeyga ahayd. Wixii saabuun saabuuna catarna maalintaas korkeyga ahayd. Maalin waxay ku dhacday markaas laba habeena la maraya.
Aha. Shantii habeen aa shubtay, yani laba habeen ay seexatay.
Laba habeen ay seexatay. Habeenka saddexaad waxaa dhacday qisada horta waa taas, waa ti ani aad iyo aad horta ii xanuunjisay.
Oo intii xanuunkii dhaawac iyo lugeeskii iyo wixii dhex ka weyna.
Dhammaala tan baa ka weyneyd. Habeen habeenka mide waan iska soo baxay. Maalintaas weli Monday ahayd, waan xasuustaa, shaqo off aan ahay, qadaan isla soo qaday.
Sunday.
Monday.
Okay, Isniinta.
Isniinta ahayd. Maalintaas shaqada off aan ahay, waan joogay xaafadda. Marka waa israacnay, waa isla soo qadaynay, ilaa maqribiyaan isla joognay, ilaa Wurbag meelahaan iska soo aadnay, waan iska soo wareegnay.
Soo socod out ah.
Socod outina iska aadnay. 2 saac marka la gaaray.
2 saac.
2 saac habeenimo marka la gaaray, haddana waan isla cashaynay lodgingkii.
Hotelkeeda.
Hotelkeedaan geeyey, waan ka soo laabtay. Maxaa ka maqan? Cabitaan wax bay dirsatay, waa u geey, waayo waxaan la iska baashaal. Waan ka soo laabtay. Marka adiga haa, waxay ay dirsatay inay Daawo ay ahaydaan jeclahay. Markaas ayada waxaa ku dhacday daawo inay ahaydaan jeclahay.
Aha. Isla habeenkii?
Haa.
Hotelkada markaa geysay oo kasoo laaban rabtay?
Daawadaas ji inaan magaciisa hadda sooma xasuustay. Daawadoodii gabdhaha ay meelaan ay marsadaanaa jirta.
Wejiga?
Wejiga meeshaan. Wala jihaan kii ay dirsatay marka. Kiyaa marka waxaan dhahay markaan soo baxa oo meesha cosmetics aan imaada, qof cosmetics joogaan kugu dhiibaa telefoonka. So waa la hadlaysaa, waad u sheegaysaa magaciisa. Anin marka waxaan dhahay around waxaan ku imaada adiga late inaan ku imaada dhici karta. Saxaab dhalinyara maanta meel baan ciyaar inaan ka daawadaan rabaa. Ciyaartaasaan daawanaa, marka ciyaartaas markaan daawad ka bacdan baan kuu keenaan dhahay. Hayay dhahday. Dhib ma laha. So waan soo baxay. After some few minutes, 30 minutes camal, inaan waca aan isku day, waa wacay telefoon lambarkeeda.
Aha. Waqti ayada kasoo tagtay 30 daqiiqo kadib.
Kadib inaan waca isku dayay. Wicitaankii telefoonkeeda waxaan arkay divert.
Divert maxaa laga wadaa?
Telefoon divert waxaa la telefoonka adiga aa la dansada camal.
Uu dansan yahay.
Uu dansay telefoonkeeda.
Sababta ugu weyn adiga waxaa tiri leedan kugu soo laabanaya, sababta u wicisid maxaa waaye 30 daqiiqo kadib?
Waxaan u wacay waxay ahayd liidka iyadoo la gaarinba ee markaan ciyaar dhalinyaro waxaan salnay oon kala tegi karin. Marka waxaan rabay marka iyada waxaan u wacay 30 daqiiqo, waxaan u wacay inaan daawada aan qaada, aan horta qof mooto aan u dhiibo.
Marka daawada inta kala daahi lahayd u boobsii, kasoo laabo dhalinyaradaada, waqtigaa la qaado.
Telefoonkeeda waxaan arkay wicitaan haddeen dhaabo telefoonkeeda, haddeen wacaba telefoonka waa Uu dansan yahay.
uu dansan yahay.
Aniga marka telefoonkiina marka iyadoo anaaga waa marka agtaydu yaalin waa arkay bad charging waa haystaan, lama dhihi karo meesha korontalaan ay tagtay.
Ilaa adaa mar dhow kasoo tagtay.
Anaaba mar dhow kasoo tegay. Lama dhihi karo mateja mas charger ma haysta sidii ugu dambe lama dhihi karo.
Sax sax.
Aniga marka shaydhaana wax kale iga dhaadhacsiiyey, fadhiga horta iga qaban waay.
Shaydaan wax kale kuu sawira.
Haa, ciyaartu way socotaa, ciyaartana way igu socotaa, telefoonkeeda wacitaan aan ku jiraa. Telefoonka waa dansan yahay.
TV waa la fiirinaa.
TV la fiirina, telefoon waa waxaa leeyahay bal qolka mu network leen maya. Danta haddii ciyaartii oo lasoo laabtay, ciyaartii wax yar socoto, danta waxay ku laftay marka inaan aniga xilliga meesha aan istaagay horta waan garan waayay.
Intee istaagay?
Meesha hotelkan ugu tagay.
Meesha ciyaartaa kasoo tagto oo saaxiibayaasha la joogto.
Tagay, hotelkan tagay.
Ay deganeed.
Xilliga hotelkan aan tagay ilaa hadda maba garanayba. Dhalinyartu isla sheekaysanayna waan baxay, waan anoo baxan baan sarkay. Bixitaan meesha hotelka aan u tagay.
Sax.
Camar ilaahay kulleyba waxaan horta ciil baa iga keenaya inaan sheega iyo horta inaan ma jecleen, laakiin waxay keenaya waa ciil. Waxaan sameeyey amar ilaahay hotelka markaan u tagay, meesha dan albaabkan istaagay, telefon waan wacay, waan telefoonka weli waa sidii. Amar ilaahay marka daaqadda waxaa ka yar qaasanayay daah.
Daaqade?
Gurigeeda ku jirto hotelka. Waxaa ka yar qaasanayay
Daaha yar durqnaa.
Daaha yar durqsanaa.
Yacni daaqada ma wada dabooleynin.
Ma wada daboolin.
In yaroo ka furnaa.
In yaroo ka furnay. Aniga marka inaan guriga dalaqaan dhigin, guriga ana aan galin, haddii lilaahi laqdaba isku ma galaan. Aan lilaahi baan u ahay. Ayadan laqdaba igu wadiyay. Aleena xariif kalaba meeshii walbinta meeshan aan ka bixina, bal xariif kalaba meesha aad iska maamulina, xariif kalaba meesha ida maraya meesha joogay, qolkaani aan keliya lacagteeda aan ku shubay, nin kalaba iska joogay.
Sidee dee? Adiga albaabka ma furta, ma gashay?
Nin kale Ma galin. Daahi waa durugsan yahay. Hadda markaa daaqadda camal aad aragtid, daaqad camal hadday istaagtid oo nalka gudaha uu shidan yahay. Obvious.
Okay, nalka uu shidan yahay.
Haa, nalka hadduu shidan yahay, qofka gudaha ku jiro kuma arkaya, laakiin inaad banaanka taagan tahay waad arkaysaa qof gudaha ku jiro.
Sax.
Marka anigii ninkan waxaan arkay nin oo tawel iska xirano.
Tabal?
Tawel maxaa la baashi?
Towel, haa, shukumaan.
Towel, baashi- Shukumaan iska xirano. Sariirtani lacagtan aan ka shubay labadoo isla jiifaan.
Qolkii adiga kareysay, sariirtii adiga kareysay, Qoftii hadda dhow casho ka keento maanta dhan wareejinaysay aa u tagtay ayadoo qof kale qolkii kula jiro.
Kaanan kareeyay. Sariirtan aan kariyey. Qof kale
Adigana waxaa ka arkaysaa banaanka daaqadii daahi aad ka furnaa oo lightkana shidnaa aa arkaysid. Weli gurigii ma galin adi?
Weli guriga ma gelin. Waayo Gurigii haddeen gala ninka maanta nin oo gacan u qaadi kara maa waa anigana saddex masafar la isku dari waayo.
Life aa ujeedaa. Uu ka xoog weyn yahay.
Way ka xoog weyn yahay.
Sax.
Haddana qofkeeda xiriir alle, haddana ceebna waan diidanaya, buuqna waan diidanaya. Aniga horta markaan wixii aan arkay.
Maxaa la sameynaya marka? Yani sheeko ma mise?
Meesha kagama dhicin. Wax aniga aan meesha aan ka sheegi karin ay horta meesha ka dhacay.
Oo caadi life life
Oo Ilaahay nagu ogyahay, haa, fahamta? Oo caadi, anigu waan fiirsana caadi, anuu taaganba horta meeshii si kale noqday. Si kale aan noqday. Dhididka ii qulqulaya, intuna ma dhaqaaqi kari, intuna ma dhaqaaqi kari. Banaa horta sida katurbaanka camal meeshaan isaga taganaya, ilaa heer waardiyihii kamera hoos inuu uga arkay, waayo qof ada meel iska taan meesha waa hoteelaan lamaal, waxa kula xiran kamera kula xiran.
CCTV.
CCTV ku xiran. Heer qofkii aan waardiye hataa inuu ii imaado dhahay, "Maxaad meeshaan ka haysaa? Almost 20 daqiiqaan kuu qaban meeshaan aad taagneed." Qolka dee galays maagisha oga inay sharcigaada uu ku qoran yahay in nambarka meesha ku qoran waa ognahay. Marka waardiyaha way intaa meeshaan soo galgalay meesha way arkay, so wuxuu dhahay inuu magaca meesha ku qoran yahay dhigan oo lacagtaa shubta ognahay, ama qolka maagishid ama ma toos soo dhaaftid, maxaad ka haysaa daaqad? Waayo qof daaqad fiirinayo soo laabanayo, daaqad fiirinayo soo laabanayo, CCTV ga laga sii arkaa. Maxaa jira? Ma qoftaa meesha ku dhex, ma qoftii gabadha meesha ku jirta ma ku dhex dhimatay? Ma wax kalaa jira? Soo wax jiraan. Anoo ilmeynaya oo ooynaya ayaan horta albaabka soo baxay. Around waxaa la gaaray marka 8 saac bar, 9 saac aa la gaaray.
Habeenimo.
Habeenimo. Aniga walaahi maskaxdayda markaa saas say ahayd, Ilaahay baa ogay, ma fahamtay? Baan soo baxay, toosna guriga uma yimaadeen.
Gurigaaga?
Uma yimaadeen. Dhalinyartan uma tegan. Waan baxay meel ninekii oo gurigay agtiisa ka mid ah, laami oo gaariya saan u maraan. Aan mar gurigayga saan guriga wuxuu saaran yahay waddada, meel laami saan ah, dhagax yar oo meeshaas ka fadhiyaan, waa iska fadhiistay meesha.
9 saac habeenimo.
9 saac habeenimo. Ma waalni inaan waalni waagaas horta waxaan isku xisaaban kari waaye. Guriga yacni guriga waa waxba ma jira.
Mana tegeysa?
Ma tegi kari.
Banaankana fadhisaa?
Banaanka.
Dhagaxa ku fadhisaa keligaaga?
Haddana kasii daran, waxaa da'ay roob, roob baa igu da'ay.
Inaa lilah.
Roobka wallaahi waxaa xusuustaa 8 saac bar uu qabtay, ilaa 11 saac bar uu da'ay.
Adina meeshaa fadhisaa?
Meeshaan fadhiyaan. Mobilkayga waa ka jeeb ku jira, waa fashaq, sogsaanta biyo ay buuxsamay, kawii biyo ay buuxsamay, dharkayga dhammaal waa wala fashaq. Dad waa socdaan, dad jikada xiran, dad waa la ordaa, qof guriga.
Adig wax ma dareemaysid?
Aniga waxaas qabowgaas iyo roobkaas iyo waxaas adaa sheegaysidba, adaa dareemaysidba.
Roobkan iyo
Dhagax meesha aniga dhagaxaan ku fadhiya isku mid aan noqonay. Waxa liigu gaaray meesha saac subaxnimo.
Meeshii dhagax?
Meesha dhagaxa.
Salaas waxa lagu gaaray?
Silaas wax liigu gaaray. Kadib ayaa wallahi waan xasuustaa gabar adiga aan isu dhownahay, diris aan ahnay, anoo fashaqe oo weli meesha kasii kicin, ay gabar dhahday ayadoo sujuud dhuxul inay doonaysaan jecla maalintaas banaanka. Waa gabar xaaslayd, inay dhuxul banaanka u doonaysaan jeclahay, meesha agtana dhuxul lagu gadaa naanka. Gabadhii dhuxul u socoto ay yimaatay, anoo fashaqe, "Nuur, maxaa kaa qaldan? Waxaan soo Nuur maaha. War maxaa jira? Muwaalad maxaa wiilashan maxaa ku sheegan? Waa maya, sida wax u jiraan? Meesha fadhida ma isu jeedid? Maxaan intaan fadhiyaa oo banaanka adig aad banaanka aad fadhidid isma jeedid miya? Waxaas anu ma jeedaa baa." Gabadhii gacantii qabatay. Waxay geysay guriga anoo iska warhayn. Heer markaas waxaa la gaaray oo gabadh markay faamilkan gabdhaha la lashay, waxaan shaqsoon tiri degnaayeen, ilaa ana gabdhihii ii wacda oo imaada, qoraan lay saara oo tinta laga xira, kutub surigaas darteed waan ku tusi karaa sawirka tinta laga xira oo la dhahaa shaqada talaada fasax laga soo qaada, oo la ninkan waa shee, bal 5 days ama guriga aan ku xirna madaari aan geyna ama tabliiq aan raacino. Halka Sheekh Nyaawi sawirkiisa waa ku tusi karaa. Ilaa Sheekh Nyaawi waxaa loogu wacay, quraan saar meesha loogu bilaabay, 5 maalin camal adig quraan loogu waday. Ilaa haddana koleyba kuma dhahay aniga qoftaas waan iloobi kuma dhahay, mana iloowni kuma dhahay. From that day up to now, aniga inaan hadda gabar hataa aan shukaansada mase gabar maanta aan la hadla hadda meel hadda laas almost 2 years hadda waan kala maqanahay.
Waqtiga sheekadaas dhexis.
Waqtiga sheekada dhexeysa 2 years camal hadda waan kala maqanahay. Ayadoo sida sii tahay, anuu hadda maanta dhalinyaray, alxamdulillah, waan shaqaysanayaa. Ayadoo sida sii tahay Weli gabadhaan la sii hadla haddeen dhahaa, weli waxaan sii leeyahay bal sidii amay kugu dhacdaa.
Gabar dhan marka khoofa kaga jirta adi?
Gabar dhan hadda waxaan ugu jiraa tii aan la hadla rabo, waxaan leeyahay tii camal ay ku yeeli doontaa.
2 sano.
2 sano. Sanaan u taaganahay.